Abwaanka weyne Axmed Cabdilaahi Adxa, aana musharax u taagan jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qoyto, 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta abwaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dadweynaha uu tiro badan oo isugu jiray haween, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahano, iyo sidoo kale gaadiid tiro badan. Waxaana soo dhoweynta abwaanka halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha gobolka Togdheer, iyagoo abwaanka ku soo dhoweeyey magaaladiisa Burco. Dhanka kale, abwaan Axmed Cabdilaahi Adxa ayaa u mahadnaqay dadka tirada badan ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Axmed aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku idhi wuu ku helan yahay gobolka Togdheer iyo xusbiga Kulmiye, weliba garabkiisa haweenku. Waxaanu ku leenahay insha Allah biidmilaa guulayso.
Oo ah abwaan reer Burcaa oo iminkana ah xildhibaanka golaha wakiilada, oo aan ku soo dhoweynay gobolka Togdheer, isagoo sanadka noo sharaxan, nin dhalinyaro ah oo reer Burcaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaa gobolka Togdheer ku soo dhoweyn. Haddaanu dhammaan reer Burco dhamman nahay, aad iyo aad baan u siinaynaa taageerada. Dhammaan reer shacabka reer Burco waa u dheehan yihiin, waa u heelan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha halkan isugu yimi ee ka hor iyo musharaxan Axmed, aad iyo aad baan u salaamayaa. Axmed waxaanu shaqada ka caddaynaynaa inaanu u sharaxnayn qabiil, u sharaxan yahay Burco, gaar ahaana xaafadayda Oktoobar xil weyne ka saaran yahay. Axmed, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Insha Allah waa lagu dooranayaa, insha Allah adaa ku guulaysan doono. Waxaa tahay muwaadin, waxaa tahay dhallinyaro, waxaa tahay dadkii loo baahnaa. Axmed, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Salaam.
Halkan imika ugu nimi oo kusoo dhawaynaynaa abwaan Axmed Cabdilaahi Maxamuud oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaannu halkan ugu nimi soona dhowaynaynaa Axmed oo ka yimi qurbaha. Waxaannu leenahay, Axmed, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, Burco degaankaagii.
Soo dhowaynaynaa murashax Axmed Cabdilaahi Maxamuud oo u sharaxan shagada xubnaha golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay ku soo dhowow Axmed Cabdilaahi, waad helaysaa insha Allahu, guulla waa kuu rajaynaynaa. Ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow reer Burco dhammaantood. Waad salaamantiin.
Akhyaarta, salaadiinta, marti sharafta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaaddo ama aan imaaddo magaaladaydii Burco, gobolka Togdheer, oo aan ku dhashay oo aan ku barbaaray, oo runtii gobolkii Togdheer iyo gurigaan ku ababee nafta gu'iyo jiilaal garashada xasuusta ley qalbigayga geliyow, garaadka iyo maankaan gelinkaa maqnayno giddigeeda dunyada waxaa tahay ka gaaro gobta caadadeeda iyo aqoon baa ku guursa. Geesiyaal hormood oo taariikhda galay baa Burco kugu gadaafane. Markaan intaa oo ay iga keentay kalgacaylka iyo dareenka aan dareemayo runtii anoo maanta magaaladii Burco lagu soo dhowaynayo aan ka gudbo. Runtii anigu socdaalkayguna wuxuu daaran yahay oo aan maanta u socdaa, anigoo markii horena ku jiray dadka had iyo jeeraale siyaasadda Somaliland aan back seatka fadhiyine front seatka fadhiya, ee had iyo jeer frontlineka jooga, ee waxqabadka, hadday tahay horumarinta, hadday tahay xagga suugaanta, hadday tahay taageeridda Somaliland, mar walba garab taagan, ayaa haddana waxaan isla gartay inaan isu sharaxo golaha wakiilada oo aan gobolkaygii Togdheer ee aan ka soo jeeday runtii wax u qabto. Fikirkaasu maaha fikir aniga iga yimi, waa fikir dad badan iila wadaago. Runtii waa laygu dhiirigeliyey inaan isu sharaxo golaha wakiilada. Wax badan baan qaban doonaa. Anigu ma noqonayo xildhibaanada fadhiista Hargeysa ee shaashadaha dadka ka maagmaaga. Runtii waxaan jeclahay halkan Burco horta inuu saldhigaygu ahaado, inaan xafiisyo badan ka furto, inaan arrimaha bulshada ee asaasigaa ka shaqeeyo, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay baahiyaha kale asaasiga. Nin reer Burcaa baan ahay. Waxaan doonayaa gobolka Togdheer inaan isku xidho, bridgekii gobolka Togdheer isku xidhi lahaa inaan anigu noqdo. Anigu qaranka Somaliland runtii anigoo dee aan isfaaninayn, aan yara baanabe, qaranka Somaliland runtii taageerayaal aad u fara badan baan ku leeyahay. Burcaan ku leeyahay, Hargeysaan ku leeyahay, Ceerigaabaan ku leeyahay, meel kastoo Somaliland baan ku leeyahay, ummadda Soomaaliyad oo dhan baan ku leeyahay. Laakiinse waxaan gartay inaan gobolkayga Togdheer runtii maalinkaa maanta aan isu sharaxo, wax u qabto. Waxyaabo badan baa dee iga guuxaya, fikir badan oo hal abuur oo siyaasadeed baa iga guuxaya, taasna goobtii iyo goorteeda.
Intaasi kadib abwaanka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Ugu dambayntii, dadweynaha tirada badan ee soo dhoweynaya abwaanka ayaa waxaa loo soo gelbiyey Hotel New Burco ee magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.